Nabaddu waa halbeegga ay isku dhaafaan ummaduhu. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dowladnimada maanta ay ku naaloonayso ay ku soo gaadhay nabadda xididaysatay ee ka jirta dalka 32kii sannadood ee lasoo dhaafay, taasi oo furo u noqotay dowladiski iyo horumarka dalku gaadhay. Somaliland waxay soo martay duruufo qalafsanaa oo nabadgelyo darro oo uu dalku kaga soo gudbay wadahadal iyo isku tanaasul. Nabadgelyo darradu waa mid raad taban ku yeelanaysa qof ilaa qaran, waxaana ay ragaadinaysaa mustaqbalka jiilasha soo koraya iyo ummadda guud ahaanba. Tusaale ahaan, waxa ay dagaalada iyo colaaduhu isdhaafiyaan bulshooyinka adduunka, waxaana halboogga horumarkoodu ku xidhan yahay hadba xasiloonida ay haystaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar walba siyaasadeeda mudnaanta koowaad u ahaa inay adkayso nabadgelyada dalka, islamar ahaantaana wixii khilaafa lagu xaliyo dariiqa ku salaysan wadahadal. Hase ahaatee, aqbali mayso inay daawato dadka ka soo duulay deegaamada kala duwan ee dalkeeda dagaalka iyo colaadda ka wada, waxaana hubaala in kooxahaasi ay ka sifayn doonto magaalada Laascaanood. Sidaas oo ay tahay, xukuumadda Somaliland waxay ogoshahay inay wadahadal la yeelato dadkeeda cid kasta oo wax tabanaysa. Taasina waa sababta ay mar walba ugu baaqdo xabad joojin ay kooxaha huwantaa ee isugu jira Puntlandta, argagixisada iyo nabadeedku ay ku gacan saydhaan. Waxaa kale oo laga maarmaana in madax dhaqameedka gobolka Sool ay si qoto dheer uga fikiraan mustaqbalka bulshada ay u horseedeen qaska iyo qaxoontiga, kana waantoobaan jidka colaada ee ay dadkoodii u soo waarideen. Ugu dambayn, aynu u guntano sidii aynu nabadgelyada ugu soo dabaali lahayn gobolka Sool, kaasi oo cid walbeedani ugu jirto, iyadoo bulshada deegaankaasina ay tahay inay doorkooda ka qaataan sidii loo heli lahaa xalkama dambaysa. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan iiga soo jeedinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.